بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigeennii saddexaad ee kitaabkii caqiidada ahaa ee Usuulu Sunna lilimaami Alxumaydiy raxmatullaahi calayh. Waxaynu ka qaadaynaa faqradda shanaad ee uu yidhi imaamku: waaliqraaru bialru'yati bacda almowt. Waxa uu yidhi imaamku raxmatullaahi calayh: waaliqraaru, xaggii hore ku cadfan tahay oo wowgaasi waa xarfu cadfin, waaljumlatu mactuufatun calaa maa sabaqaha, ay wa min usuuli sunnati, usuusha sunnada waxa ka mida, usuusha ahlu sunnaha waxa ka mida aliqraaru, in la qiro oo la rumeeyo, biru'yati, aragtida in Ilaahay mu'miniintu ay arkayaan, bacda almowti, geerida kadib. Macnii aakhiro ayuu ka wadaa. Bacda almowt waa fi laakhira. Waxaa macnuhu u dhacayaa uun aliqraaru biru'yati illaahi fi laakhira, in la rumeeyo dadka mu'miniintaahi inay Ilaahay arkayaan aakhiro. Waxa weeyaan asalkii shanaad, ru'yatu lmu'miniina rabbahum yowma alqiyaama. Asalka shanaad waxa weeyaan ru'yatu lmu'miniina, aragtida ay mu'miniintu arkayaan, rabbahum, Rabbigood, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Waana nicmada ugu weyn ee ay helayaan ahluljannuhu. Mu'miniintu nicmada ugu weyn ee ay helayaan waxa weeyaan, fii daari naciim ay ku helayaan, waa inay Ilaahay arkayaan. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyada qaar waa qaar wirwidhaya oo dhalaalaya oo iftiimaya, Rabbigoodna weliba way eegayaan. Ilaa rabbihaa naadira, uu idaafayntaa, u nisbayntaa eegmada wejiga loo nisbeeyey, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira layidhi, wejigaasoo maxalu nadarkii ah, meeshii wax laga eegayey. Ilaa rabbihaa naadira kol haddii la yidhi waxay eegayaan Rabbigood, eegmadii ilaa lagu gudbiyey, waxaa taasi ay tusaysaa inay tahay nadarul cayn, eegmadii isha. Waayo tacdiyatuhu biadaati ilaa asariixa fii nadari alcayn waxa ay sheegaysaa waxa weeyaan in eegmadii iyo aragtidii indhaha toos loogu arkayey inay tahay. Daliilo kale oo fara badan ayaa iyana tusaya oo u daliila dadka mu'miniinta ahi Rabbigood inay arkayaan aakhiro. Ru'yada, aragtida Ilaahay la arkayo, waxaa diiday ahlulbidaca, Jahmiyada, Muctasilada wakayruhum. Nusuustaa ku soo aroortay mas'aladaana way taxriifinayaan oo laa tudrikuhu labsaar aayaddaasoo kale xujaysanayaan oo ay leeyihiin waxay diidaysaa in la arkayo Ilaahay. Laakiin iyaga ayay xujo ku tahay aayadda. Waxa la diidown idraaka, koobidda. Wa nafyu lidraaki laa yamnacu hubuuta ru'ya. Koobidda diidmadaa la diiday ma diidayso aragtidii inay sugan tahay. Aragyadu ma koobayaanubaa la yidhi, laakiin waxa weeyaan ma diidaysa taasi inay dee arkayaan Ilaahay. Way arkayaan, laakiin dee ma koobayaan. Markaa iyagay xujo ku tahayba aayaddaasi. Adugu asalka shanaad waa ru'yatu lmu'miniina rabbahum yowma alqiyaama. Waxa uu yidhi imaamku: wamaa nataqa bihi alqur'aanu walxadiid. Waa asalkii lixaad. Wamaa nataqa bihi alqur'aanu walxadiid. Wa min usuuli sunnati, usuusha sunnada waxaa ka mid ah annutqu bimaa nataqa bihi alqur'aanu walxadiidu athaabit, in lagu dhawaaqo wixii uu ku dhawaaqay Qur'aanka iyo xadiidka sugani ay ku dhawaaqeen. Ama haddaynu si kale u dhigno, wamaa nataqa bihi wa an yu'mina, waxaa kaloo ka mida usuusha sunnada inuu qofku rumeeyo maa nataqa bihi alqur'aanu walxadiid, wixii uu ku dhawaaqay Qur'aanka iyo xadiidku, macnii Qur-aanka iyo xadiidku ay sheegeen. Mithlu sida wa qaalat alyahuudu yadullaahi maqluula gullat aydiihim. Yuhuuddii waxay yidhaahdeen Gacanta Ilaahay way xidhan tahay, Ilaahay bay aflagaadeeyeen. Gullat aydiihim, ha la xidho gacmahooda, waa habaar. Waxa lagu habaaray bakhaylnimo. Yuhuuddu waa bakhaylin. Kolkaa aayaddu waxay sii sheegaysaa gacanta Ilaahay inay fidsan tahay, markaa Ilaahay inuu ku sifaysan yahay gacmo ayay aayaddu ina tusaysaa. Wa mithlu, iyo sida wasamaawaatu madwiyaatun biyamiinihi, samaawaadku waa kuwa lagu duuduubayo biyamiinihi, midigtiisa. Aayaddanna waxa ay sheegaysaa in Ilaahay uu ku sifaysan yahay midig. Wamaa ashbaha haada, iyo wixii shabaha kan oo min alqur'aani waalxadiidi ka mida qur'aanka iyo xadiidka, macnihii nusuusta kitaabka iyo sunnada ku soo aroortay ee sugaysa magacyada Ilaahay iyo sifooyinka Ilaahay ee dhammayska tiran. Laa nasiidu fiihi, waxba ku dari mayno, ku siyaadin mayno. Walaa nufasiruhu, mana fasirayno, macnihii kayfa kuma fasirayno, ma kayfiye u sheegi mayno. Laa nufasiruhu waxay ka dhigan tahay laa nukayifuhu, ma kayfiyadaynayno, odhan mayno sifaadka Ilaahay kayfiyadoodu waa sidaa, waayo laa yaclamu kayfiyata sifaati illaahi ilaa hu, kayfiyada sifaadka Ilaahay isagunbaa og. Marka walaa nufasiruhu macnaheeda sheegi mayna maaha, oo sifaadka Ilaahay macnahooda waa la garanayaa, laakiin kayfiyadooda aan la garanahayn. Marka walaa nufasiruhu bikayfa ay laa nukayifuhu buu macnuhu u dhacayaayo, ma kayfiyadaynayno, odhan mayno sifaadka Ilaahay kayfiyadoodu waa sidaa iyo sidaa. Naqifu, waxaynu isku taagaynaa calaa maa waqafa calayhi alqur'aanu wasunna, wixii qur'aanka iyo sunnadu ay isku taageen. Wanaquulu, waxaanu odhanaynaa: alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Allah raxmaanka ahi carshiga ayuu ka kor noqday. Waman zacama, qofka sheegta hayra haadaa, sidaan si aan ahayn, fa huwa mucatilun, waa mucatil, mid sifaadkii Ilaahay diiday, jahmiyun, jahmiyoo qolada jahmiyada la yidhaahdo ka tirsan. Halkan wuxuu inoogu sheegayaa asalkii lixaad. Asalka lixaad waxa weeyaan ihbaatu sifaat, in la sugo sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isu sugay ama rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam uu u sugay. Laa yuusafu allahu ilaa bima wasafa bihi nafsahu aw bima wasafahu bihi rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Waxa Ilaahay lagu sifaynayaa uun wixii uu isku sifeeyey ama rasuulkiisu uu ku sifeeyey. Asmaada Ilaahay waa tawqiifi, sifaadka Ilaahay waa tawqiifi. Waxaa waajiba nusuustaa ku soo aroortay magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay ijraa'uhaa calaa daahirihaa, daahirkeeda in lagu socodsiiyo, wa ihbaatu xaqiiqatihaa, xaqiiqadeedana la sugo oo Ilaahay loo sugo cala alwajhi allaa'iqi bihi, sida isaga u cuntanta. Waa tawxiid alasmaa'i wasifaat ayuu halkan inoogu sheegayaa. Walidaalika shaykhu lislaam wuxuu ku yidhi fi alcaqiida alwaasidiya: wa min aliimaani billaahi, waxaa ka mida rumaynta Ilaahay la rumaynayo, aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu fii kitaabihi, in la rumeeyo wixii Ilaahay uu isku sifeeyey fii kitaabih, wa wasafahu bihi rasuuluhu Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, uu ku sifeeyey rasuulkiisa Muxamed ahi, min gayri taxriif, iyada oo aan la bedelin, walaa tactiil, oo aan la diidin, wa min gayri takyiif, iyadoon kayfiyad loo sheegin, walaa tamthiil, khalqigana aan lagu shabihin. Bal yu'minuuna biana Allaha subxaanahu laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Waxay rumaynayaan ahlu sunnuhu in Ilaahay wax la midi aanu jirin, wahuwa samiicu lbasiir. Falaa yanfuuna canhu maa wasafa bihi nafsah, ma diidayaan ahlu sunnuhu wixii Ilaahay isku sifeeyey. Walaa yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, walaa yulxiduuna fi asmaa'i illahi wa aayaatih, walaa yukayifuuna walaa yumathiluuna sifaatihi bisifaati khalqih, ku shabihi maayaan sifooyinkiisa sifooyinka khalqiga. Liannahu subxaanahu laa samiya lah, walaa kuf'a lah, walaa nidda lah, walaa yuqaasu bikhalqihi subxaanahu wa tacaala, fainahu subxaanahu aclamu binafsihi wa bigayrihi wa asdaqu qiilan wa axsanu xadiidan min khalqih. Waa hadal aada u qiimo badan. Wuxuu sheekhu tusaale inoogu soo qaatay. Horta wuxuu yidhi waa in la rumeeyaa wixii qur-aanka iyo xadiidku ay sheegeen oo ah nusuusta magacyada Ilaah iyo sifooyinkiisa sheegaya. Wuxuu inoo soo qaatay aayaddaa sheegaysa in Ilaahay gacma ku sifaysan yihi: waqaalat alyahuudu yadullaahi maqluula gullat aydiihim bal yadaahu mabsuudataan. Ilaahay Labadiisa gacmood waa kuwo fidsan. Marka laba gacmood baa Ilaahay uu isku sifeeyey, labadiisaa gacmoodna sidaa uu isugu suga baynu ugu sugaynaa, kuna shabihi mayno gacmaha makhluuqa, taxriifna ku samayn mayno, odhan mayno qudraa looga jeedaa iyo nicmaa looga jeedaa iyo taxriifna ku samayn mayno, diidina mayno. Kayfiyada gacmaha Ilaahay waa sidaa iyo sidaa odhan mayno, inagu kayfiye u sheegi mayno, khalqigana ku shabihi mayno. Waxaa kaluu inoo soo qaatay aayadda wasamaawaatu madwiyaatun biyamiinihi, oo samaawaadku waa kuwo lagu duuduubayo midigta Ilaahay. Markaa in Ilaahay uu gacan midig uu ku sifaysan yahay ayaa aayaddaasina ina tusaysaa. Sidaa Ilaahay isugu suga baynu ugu sugaynaa. Afartaa arrimoodun baynu iska ilaalinaynaa: taxriif, tactiil, takyiif, tamthiil. Waxaa kaluu inoo soo qaatay aayadda alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahay wuxuu ka kor noqday carshiga. Istawaa macnaheedu calaa wartafaca weeyaan. Ahlulbidacu way bedelayaanoo istawlaa bay odhanayaan, uu qabsaday, laakiin waa qalad, waa taxriif waxa ay samaynayaan, naskii daahirkana khilaafsan. Istawlaa uu qabsaday haddii la yidhaahdana, dee yaa ka haystay baa isweydiin le kolka hore. Marka istawaa sida ay salafku ku fasireen calaa wartafaca weeyaan. Wuxuu yidhi qofka sidaasi aan ahayn sheegtaa waa mucadil, tacdiil buu sameeyey. Tacdiilkana waxaa la yidhaahdaa nafyu sifaati can illaahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay sifooyinkiisa loo diido. Tacdiil kulliya iyo tacdiil juz'iya ayaa haddana uu usii qaybsamayaa. Tacdiil kulliya waa in sifooyinka oo dhan la wada diido. Tacdiil juz'i ahina waa in qayb ka mida la diido. Oo Ashcariyada oo kale toddoba sifuun bay sugayaan, intii kale way diidayaan, waa mucadilo. Kolkaa dhinaca marka la eego tacdiil juz'iya ayay sameeyeen. Marka waa mucadil, waa qof sifooyinkii Ilaahay diiday. Jahmiyun, jahmiya, qolada jahmiyada la yidhaahdee min alfiraqi daalla ka mida, kuwaasuu ka tirsan yihin. Oo aljahmiyana waxaa la yidhaahdaa atbaacu Aljahmi ibni Safwaan, Aljahm ibnu Safwaan dadkii taabacsanaa. Nin Aljahm ibnu Safwaan la odhan jiray, isaguna wuxuu arday u ahaa Aljacd ibnu Dirham. Aljacd ibnu Dirhamna waa ninkii uu dilay Khaalid ibnu Cabdillaahi Alqasri ee zandaqada iyo ilxaadka uu ku dilay. Jacdigaasi, Aljacd ibnu Dirham, waa ninkii la yimi bidcadii khalqulqur'aan ee yidhi qur'aanku waa makhluuq, ee la yimi inuu sifaadka Ilaahay diido. Jahmiyaduna ninkaa Aljahm ibnu Safwaan oo ardaygiisa ahina isaguna arrinkaasuu qaatay, sifooyinka Ilaahay bay iyana diidaan jahmiyadu. Waxa isagana dilay Salm ibnu Axwas ninkii la odhan jiray ayaa isagana diiday. Marka waxaa la doonayaa qofku inuu iska ilaaliyo firaqdaa lumay, kuwa sifooyinka Ilaahay diidaya, kuwa mushabbihada ah ee iyagu ku shabahaya sifooyinka Ilaahay kuwa khalqiga. Waxaa la yidhi kolkaa idaa aradta an tafira min atactiil, haddii aad doonayso inaad tacdiilka ka cararto, fa ahbit, sug sifooyinkii Ilaahay wuu isu sugay ama rasuulkiisu uu sugay. Waidaa aradta an tafira min atashbiih, haddii aad doonayso inaad tashbiiha ka carartana, fanazih, Ilaahay ka nazah inuu khalqigiisa shabaho. Markaa afartaa maxduur ama afartaa arrimoodba waynu iska jiraynaa: tacdiilka, taxriifka, takyiifka iyo tamthiilka. Adugu asalkii lixaad oo ku saabsanaa ithbaatu sifaatna halkaas ayuu inoogu dhameeyey. Halkaah inoogu joogo darsigeennu. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.